Maraykanka ayaa sheegay inuu joojiyay taageeradu Qaramada Midoobay marin jiray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Washington ayaana waxay Midowga Afrika ku wargelisay inaysan sii wadi doonin taageerada iyo miisaaniyadda saadkii xafiiska Qaramada Midoobay UNSOS, kaasoo bixiya adeegyada cuntada, shidaalka, gaadiidka iyo caafimaadka ee howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Washington waxay sheegtay inay Soomaaliya aysan horumar ku filan ka sameyn amniga iyada oo la siiyey tobanaan sano oo taageero ah. Saraakiil arrintan ka warqabaana waxay sheegay in go'aanku halis gelin karo sii socoshada howlgalka. Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya oo ka kooban ku dhowaad 12,000 oo askari ayaa lafdhabar u ah dowladda jilicsan ee federaalka Soomaaliya, isagoo ka taageera dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Al-Shabaab ayaa weli gacanta ku haysa deegaano ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hase yeeshee, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxaa si weyn ugu tiirsan yahay taageerada Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinacyada saadka sida cuntada, biyaha, shidaalka, adeegyada caafimaadka iyo gaadiidka ciidamada. Tan iyo markii xilka dib ugu soo noqday madaxweynaha Donald Trump, dowladda Maraykanka waxay sii kordhisay niyadjabka ay ka qabto maamulka Muqdisho, oo ay sheegtay inuu hareereeyey khilaaf siyaasadeed, islamarkaana ku guuldaraystay inuu jabiyo Al-Shabaab, inkastuu helay taageero caalami oo socotay muddo sannado badana. Warqad diblomaasiyad oo ku taariikhaysan 1da Luuliyo ayay Washington ku wargelisay Midowga Afrika inaysan sii taageeri doonin xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya marka uu dhammaado sanadkan. Miisaaniyadda xafiiskaas ayaana gaaraysa ku dhowaad 500 milyan oo dollar. Miisaaniyadda howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya sanadkii hore waxay ahayd 190 milyan oo dollar, balse maalgelinta howlgalka ayaa sii adkaanaysay, taasoo sababtay dhaqaale xumo weyn. Sanadkii hore, Maraykanku wuxuu sidoo kale hor istaagay qorshe ah in Qaramada Midoobay ay bixiso saddex meelood laba meelood miisaaniyadda howlgalka. Khamiistii, Guddida Midowga Afrika ayaa xubnaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ku wargeliyey go'aanka Maraykanka, isagoo uga digay inuu leeyahay saameyn weyn oo ku saabsan saadka, awoodda howlgalka iyo maalgelinta howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Reuters u xaqiijiyay in Washington aysan sii taageeri doonin howlaha UNSOS, isaga oo sheegay inuu Maraykanku bixiyo ku dhowaad 2 bilyan oo dollar oo ku taageeray UNSOS iyo howlgalladii ka horreeyey. Inkastoo maalgelintaas la bixinayay, Soomaaliya aysan weli awoodin inay si madax bannaan usii wado gulihii howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana aysan la wareegin inta badan waajibaadka amniga dalkooda. Wuxuuna intaas ku daray inaysan sii wadi karin maalgelin howlgal aan la gaari karin ujeedkiisa asaasiga ah, islamarkaana waddada ka leexinaya mudnaanta amni ee si toosa u taabanaysa danaha Maraykanka. Khubarada si dhow la socday howlgalka Midowga Afrika ayaa aaminsan in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uusan sii shaqayn karin haddii aan la helin cid kaloo bedesha taageerada Qaramada Midoobay. Warqadda uu Maraykanku u diray Midowga Afrika waxay sidoo kale si kulul u dhalishay dowladda Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in loolanka gudaha iyo khilaafaadka siyaasadeed ay wiiqayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna ku wargelisay in taageerada caalamiga ahi ay ahaan doonto mid xadidan ilaa hoggaanka Soomaaliya uu mideeyo dadaalada lagu wajahaya caqabadaha amniga iyo dibudhiska dalka.